Barqinimadii maanta ayaa waxaa aas qaran magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya lagu sameeyey guddoomiyihii gobolkan Banaadir ahaana duqa Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Ismaan Yariisow, oo 1dii bishan ugu geeriyooday isbitaal ku yaala dalka Qatar kadib dhaawac ka soo gaaray qarax ka dhex dhacay xaruntii uu maamulayay ee gobolka Banaadir. Diyaaradda siday meydka marxuum Injineer Yariisow ayaa markii laga soo dejiyey garoonka diyaarada ee magaalada Muqdisho waxaa halkaas meydka lagula dukaday salaadii janaasada, iyadoona ay ka qayb galeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, guddoomiyaha golaha shacabka, xubno ka tirsan labada gole ee dowladda iyo badi siyaasiyiinta iyo waxgaradka Muqdisho. Safiirka Soomaaliya ee dalka Qatar, Ambasador Cabdirasaaq Faarax Cali Taano, oo ka mid ahaa wafdiga meydka ka keenay dalka Qatar, ayaa sheegay in Injineer Yariisow waqtigiisa uu ku ekaa maalintii uu geeriyooday, isaga oo been abuur ku tilmaamay warar saacadii lasoo dhaafay lagu baahinayay baraha bulshada.
Iyo maaragtay qalab iyo daawo midna waxba kama qaban. Ajashiisii ayaa timid. Maalinkii bishu 1da ahayd ayaa Ilaahay oofsaday. Maantay oo bishu 3 tahayna waxaa Ilaahay nagu guuleeyey in aanu keenno marxuumka iyo ehelkiisii oo dhanba magaalada Muqdisho oo lagu aaso aas qaran, ummaddii Soomaaliyeed oo dhan ay ka wada qayb galaan oo ay hogaaminayaan madaxdii qaranku. Waxaad arkayseen qolo warxuma tashiiliya ah oo xumaha jecel oo waxyaaba baraha bulshada shalay iyo ku qorqorahayay. Marka bal waxaan leenahaa kuwaas maanta waxaad qori lahaydeen Ingiriis baa loo qaatay iyo hebel baa haysta iyo maxbuus weeye iyo qoladii lahayd, maanta waa la waayayaa baan idhi.
Intaasi kadib meydka marxuum Injineer Yariisow ayaa waxaa la geeyey halkii lagu aasay ee qabuuraha dugsiga tababarka ee Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho, iyadoo halkaas ay aaska uga qayb galeen ra-iisul wasaare Kheyre, wasiire ka tirsan xukuumadda iyo qaar ka mid a ehelada marxuum. Guddoomiyaha guddiga xaaladda degdega aheyd ee dhacday gobolka Banaadir ahna wasiirka boose isgaarsiinta Injineer Cabdi Canshuur Xasan ayaa goobta ka sheegay in 3 maalmood kadib ay qaban doonaan baroordiiq qaran oo loo sameynayo guddoomiyihii geeriyooday ee gobolka Banaadir, ha yeeshee wakhtiga iyo halka lagu qabanayo ay dib ka soo sheegi doonaan.
Waxaa madaxda qaranka ay fareen in insha Allahu ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda gobolka Banaadir uu ka baxay, loo sheego 3 maalmood kadib in baroordiiq qaran la samay doono. Goobta iyo waktiga iyo meesheedana dib ayaan ka soo sheegi doonaa haddii Ilaahay waa mahadsantihiin.
Ugu dambeyn, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa sheegay in walaal weyn uu ka baxay shacabka Soomaaliyeed, waxa uuna dalbaday in shaqooyinkii uu qaban jiray hore loo sii ambaqaado.
Waxaanu leenahay walaal weyn oo qaali ah baa inaga baxay. Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo. Inteenna kale oo ummadda Soomaaliyeed ah, mas-uuliyiinta ah, dowlad iyo shicibba, waa in tacabkii iyo shaqadii uu hayay aan sii laban laabnaa, suurtogelinnaa in aynu dalkeenna ka aasaasno nabad, nabad islaaxda. Magaalada Xamar oo caasimaddii dalka aynu nabad islaaxda ka aasaasno, qof waloo Soomaaliyeedba ku noolaan karayo, niyadda iyo nabdigaba siin karaayo. Waxaynu ku sagootiyeynaa walaalkeen aaskaa qaran iyo ducadaa qaran. Waxaa jiri doonta oo kale oo Madaxweyne Farmaajo ku baaqay in 3 cisho kadib baroordiiq qaran loo sameeyo. Kelmadaha ku munaasibka ah madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, asxaabta, ehelka, qaraabada laga odhan doono xafladdaas haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan leeyahay Ilaahay walaalkeen ha u naxariisto. Waxaa inooga aadan oo keliya in aynu u ducayno. Waxaa kaloon doonayaa inaan munaasabaddan uga faa'iidaysto inaynu cafinno dhammaanteen. Qof kasta oo wax u sheeganayay hadduu jiro, waxaan ka codsanaynaa aynu cafinno, aynu iscafinno, Ilaahay aynu u barinno inuu u naxariisto, innagana markaan miiqaamkiisa gaadhno Ilaahay inooga daba naxariisto. Waad mahadsantihiin.
Si kastaba, waa guddoomiyihii ugu horreeyey ee gobolka Banaadir oo sababsada qarax ka dhex dhacay xaruntii uu maamulayay ee gobolka Banaadir, waxaana xusid mudan in hay-adaha amniga ee Soomaaliya aysan weli shaacin nooca uu ahaa qaraxa iyo dadkii ka dambeeyey intaba.